Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo ictiraafka Somaliland iyo waxa weeye ninkaa Trump ee waxa weeye aqalkii caddaan la wareegay ee waxa weeye ku ololeeyey Somaliland waan ictiraafayaa, oo halkaa waxa weeye jaanis baa iigu jira. Bal arrinkiisa laba erey baan ka odhanayaa. Arrinka labaadaan ka hadlayaa waxa uu yahay aaladii Laanxabaal, dadkii shacabka ahaa ee dabcan adhigooda waxa weeye lala yaacay oo yidhi annaguna taa mid la midaanu samaynaynaa oo annaguna reer guuraa Dhulbahantaa baanu xasuuqaynaa. Bal arrinkaana laba erey baan ka odhanayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad channelka subscribe-ta saarto. Horta bal warbaahinta caalamku waxay qorayso ila eega.
Donald Trump is poised to become the world's first country to recognize the self declared republic. Reports suggest that many Somalilanders have called Trump their savior and are urging him to recognize Somaliland, which broke away from Somalia.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Warbaahinteenna Soomaalida ee fasirtaana dabcan tan fasiri mayso, laakiin sideeda caadiga dabcan bal ila daawadayana waxay qorayso.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo shalay hadlay munaasabad ka dhacday aqalka madaxtooyada ayaa waxa uu mahad celiyey dadaalada ay wadaan xubno ka tirsan labada aqal ee dalkaasi Maraykanka. Tan iyo bartamihii sanadkii dhammaaday waxayse soo tarayay wararka la xidhiidha in Somaliland aqoonsi ka heli karto mid ka mida dalalka ugu awooda badan leh adduunka iyo weliba waddan leh codka diidmada qayaxan, kaasoo ah waddanka dunida ugu saameynta badan ee Maraykanka.
In aad daawateen ayaan rajaynayaa. Dabcan ictiraafka Somaliland Soomaalina waa la socotaa, caddaanna waa la socdaa, macnaha adduunka meel kasta maanta Somaliland ishaa lagu hayaa. Haddaba halkaa i dhiga. Arrin la yaab laa jira, arrin la yaab leh ayaa jira. Ictiraafka Somaliland waan ka hadlayaaye, arrin kaloo la yaab laa jira. Bal waxaad ila daawataan ninkaa xisbiga Wadani ka mid ah ee Master Xamarji, bal hadalkiisa ila daawada.
Ku kaca gala dagaalka, ku kaca cadow gudaa jira, waxaas way naga xaaraan, way naga reebayin. Waxaana lagu wareejiyey ciidan macawisleeya, waxaana lagu wareejiyey dal gobolladii ugu badnaa ee ugu mudnaa ay maqan yihiin, waxaana lagu wareejiyey colaad, waxaana lagu
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Bal isna waxaad ila daawataan ninkii Xilifna, ila daawada.
Inaanan ka aamusine aanu dhaqso mucaaradadii u bilowno inay jeclaatay baa halkaa ka muuqata.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Isagana waa Waddan iyo Kulmiye oo weli doodaya. Bal cidda qalad kalaan marka koowaad tilmaamaya ictiraafka Somaliland ha yara dambeeye. Labadaa nin qaladka 100% waxa iska leh ninkaa xisbiga Waddani ka mid ee talada dalka haya ee Master Xamarji ayaa qaladka 100% leh. Ee ninkaasi wuxuu meel la soo istaagay macawisley iyo qaran baaba-ay oo intii badnayd maqan tahay ayaana lagu wareejiyey. Ilaah baan kuu dhaariye, Ilaah baan kuu dhaariye, marka xaqiiqda laga hadlo, xisbiga Waddani wuxuu ka ololey, waxaanu ka ololeynaynay dabcan anigu wadda xisbiga Waddani waan taageerayey, YouTube-kaygana waa uga taageerayey. Sool bari xaggeed geysay iyo dalkii mee? Markii aan madaxtooyada uu Cabdiraxmaan Cira galay, ma inuu weli tii dabada la sii hayaabaa mise waa in dadka laysku soo dhoweeyo? Xamarji wuxuu sheegay in dadku kala fadhiyaan, dad kala fadhiya lagu wareejiyey. Dadka waxa kala fadhiisiiyey siyaasiyiintii iseryanaysay. Kulmiyana keligii muu kala fadhiisin, Wadanina keligiis kumuu hayn, ee dalkan iyo dadkan waxa kala fadhiisiiyey siyaasiyiintii iseryanaysay. Horta marka koowaad qaladka waxaan siinayaa ninkaa la idhaahdo, qaladka waxa iska leh ninkaa la idhahdo Xamarji, waxaana iska leh Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkiisa madaxtooyada ku jira.
Waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi, "Adigaana daarta ku jira, adigaana dhagaxa tuuraya." Cabdiraxmaan Ciro, maanta waxaan leeyahay, wasiiradaadu hadallada ay leeyihiin mustaqbalka dalkan iyo dadkan ayay wax u dhimi kartaa. Adiga maanta waxaa lagaaga baahan yahay isku soo dhoweynta ummadda, maadaama ood ku oo xataa socdaalkeennu uu ahaa waxa weeye walaalaynta dadka iyo waxa weeye socodkii mideeye, balse maaha in laga sii sheekeeyo nin aan wada tartanteen, waynu wada tartanay oo dhacay, xisbi aynu wada tartanay oo dhacay. Kelmaddan uu leeyahay hadda waxbaa waxa weeye maqan, waxa weeye waxbaa macawisley ah, waxbaa ciidan qaran baa saa u baaba'ay. Horta xaqiiqda marka la sheego, haddii Laascaanood maqan tahay, waxa maqan boqolaal askari oo waxa weeye halkaa difaacayay ayaa Sool la maqan, oo waxa weeye dhiigoodii waxa weeye halkaa lagaga yimi oo halkaa ku dhintay. Yaynaa caqli xumada sii wadin, yaynaa waxay hadallada madhalayska ah ee malaayacnigaa sii wadin. Aynu ka shaqayno isku soo jiidka ummadda. Xisbiga Kulmiye maanta, xisbiga Kulmiye la yidhaahdo, haddii uu maanta Xamarji ka hadli lahaa, dabcan ama hubbaa la haystaa ama waxaasaa la haystaa, ammaanka dalka lagu yahay waxa weeye duulaan, wax inoo dhibayaa Kulmiya samaynayaa, waa kaas waaye tusoo itaabsii, anigaa u horeeyo garabkiisa soo istaagi lahaa oo xisbiga Waddani sidaan u taageera aad taqaanaan. Balse shalayto ayuu la soo fadhiistay halkaasaa, waxaasaa maqan, waxaa waxbaa macawisley ah. Dee dadka macawisleydii inta nooli waa intii naftooda difaacanaysay. Inaan waxa weeye ku dheeraado ma doonayo. Hadalladaasi tootaliba waxay ahaayeen hadallo caqligaabnimo, maangaabnimo, talaxumo, tayadaro. Waxa weeye waxaana qaladkaa iska leh oo madaxiisa ay tahay Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo aad ka mid tahay shakhsiyaadka ugu dhow Cabdiraxmaan Ciro. Waan ogahay waxaad ka mid tahay shakhsiyaadka Cabdiraxmaan Ciro saaray talada dalka. Waan ogay raggii jeelka u gelayay baa tahay, waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin maanta waad qaldantay, qaladkaagana waa laguu sheegayaa. Waayahay, horta labadaa nin yooyootan kaa dhacay 100% khaladkaa waxa iskale xisbiga Waddani. Xinifna wuu saxan yahay inuu dee waxa weeye u jawaabo, wuu saxan yahay, sababtoo ah nin daar waxa weeye ku jira hadduu ku soo tuuro, dee kii bannaanka fadhiyey ee waxba aan isla haynin hadduu kugu asqeeyo shiid oo daartaadi jajabto, dee waxa weeye adigaana daarta ku jira, adigaana shiidka naga horreeyey weeye, khaladka hadda adigaa iska leh. Kolleyba midaynta dalkana wax kasta inooga fiican. Haddii gobollada bari dagaal ka dhacay oo dhiigu daadanayo, adiga waxa kugu waajiba inaad ciidankaa aad leedahay maanta uu baabaayaatayayso oo aad askar cusub qorto oo aad dad intii dhimatay labalaabkeed aad qorto. Waxa kugu waajiba inaanay colaadu Burco soo gaadhin, Hargeysa gaadhin, Berbere gaadhin, Gabiley gaadhin, Boorama ka bilaabmin, oo uu dhulkani nabad ahaado. Oo bal intaa hadda dagaaladu ka socoto, bal waxa weeye aad ciidanka xoojiso, shacab iyo waxa weeye ciidanba ay halkaa waxa weeye qaranka ka difaacaan, oo ay bal intan inoo hadhay ay difaacaan baa waajib kugu ah. Laakiin maaha inaad shallayta iyo waxbaa baaba'a iyo waxa aad la soo fadhiisataa ma aha. Dagaalkani siduu u socdana waa la garanayaa, meesha laga wadana waa la garanayaa. Qaladkaa horta waxa iskale xisbiga Waddani. Waayahay, halkaa Xinif iyo ninkaa waan kaga gudbayaa. Xinif baana saxan, Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkiisaana qaldan. Waayahay, taasi iyadu waa halkaa. Ictiraafka Somaliland waxa uu inooga baahan yahay horta, Maraykanku Somaliland wuu ictiraafayaa haddii waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro qudhis wuu ka hadlay, haddii waxa weeye waddo wanaagsan la maro, haddii waxa weeye waddo wanaagsan la maro oo yooyootankaa la joojin waayo. Maanta waxaa Sanaag dagaalka looga wado ee adhi dhaqatada loo laynayaa ee waxa weeye Turaamow, meeshani waa xero dhiig, meel cid lagu aamini kara maaha, dad nooli ma joogaan, saldhigya lagama samaysan karo, lama maalgelin karo, lama ictiraafi karo, waa dal bahalagaleen ah, waa been baa saa looga faafinayaa, waa meelahay dadka xumi ka soo jeedaan baa la leeyahay.
Waxaa waajiba si aynu uga faa'iidaysano markaa ictiraafka Maraykanka aynu usoo jiidano inaynu ammaankeenna sugno. Gobolka waxa weeye Boorama kasoo bilow, Gibiiley, Maroodi Jeex, Hawd, waxa weeye gobolka Gaaroodi, Daad Madheedh, Saaxil, Burco, gobolka Togdheer, ilaa iyo Qorilugud nabadeeda, Sanaag. Yaa sugi kara? Ciidan tayo leh oo waxa weeye dhisan oo aqoon ahaan iyo ciidan ahaan iyo qalab ahaanba oo xataa Maraykanku kula garab taagan yahay inaad dhisataa waajib kula ah oo aad adkayso. Waxaa la doonayaa, dadkani waa dad diblomaasiyiina. Dowladdan Maraykanku waad garanaysaan, wax kasta, dhagax kastoo meel ku jira waa og tahay. Haddii maanta Berbere xabadi waxa weeye iyo istuurtuur, Hargeysa ciyaal shoobaro iyo kolba jabhadda Deeqaafro, waxaase ay kasii socdaan, dee Maraykanku waxa la sheegayo iyo waraaqaha loo qorayo ayuu rumaysanayaa. Waxa markaa lagaaga baahan yahay, waxa weeye laynooga baahan yahay, oo weliba Cabdiraxmaan Ciroy adaa maanta talada dalka haya, lagaaga baahan yahay inaad dadkaa walaalayso, inaanay wasiiradaadu hadal xanaf leh iyo hadal xataa wax war xataa xumaanta la samaynayo wixii aan dumin ahayn inaad ka warwareegtaan baa laydinka baahan yahay. Dulqaad baana laydinka baahan yahay. Maraykanku inuu ina ictiraafo maanta, Maraykanku wuxuu doonayaa inuu Berbere maal gashado, inuu Berbere yimaado, inuu saldhigyo ka samaysto, inuu halkaa marinka ka difaaco, inuu ciidanka inoo tayeeyo. Hadduu maanta Maraykanku ictiraafo, boqolaal wadan baa ku ictiraafaya maalinta ku xigta. Maanta taasaa la doonayaa inaynu ka faa'iidaysano, balse waxa weeye aynu u diyaar garowno oo aynu wadadeeda qaadno, aynu wadadeedna qaadna baan leeyahay. Weliba Cabdiraxmaan Ciro waxaan ugu baaqayaa inaad ka faa'iidayso ictiraafka, inaad nabadda gudaha sugto, inaad siyaasadda dibadda dad sharaf leh oo Somaliland daacad ka ah oo dadkan waxa weeye jecel oo waxa weeye wiilka Boorama ku dhashay iyo ka Hargeysa ku dhashay iyo ka Berbere ku dhashay iyo ka Ceerigaabo ku dhashay, inta dalalka ogol in wiilka dhabarkeena ku jira, haddii aynu inagu dhiig daadanaya aynu waxa weye ku barbaarnay, ku weynaanay, ku dhalay, bal intan hadda dhalanaysaa inay dowladnimo ku dhalato, bal arrinkaa ka shaqee. Arrinkaa yooyootan xinif iyo xamarjiyo murmaa waxa weeye ku heli mayno. Wasiiradaadii Cabdiraxmaan Ciroy oo shalayto kasii sheekeeya iyo nin xisbigiisi dhacay iyo rag doorashadii laga helay kasii sheekeeya ku heli mayno. Waxaan leeyahay ictiraafka Somalilandna sidaa ha loo ogaado. Arrinka keliyaatee kala tuuri karaa waa ammaankeenoo wax la yeelo. Arrinka keliyaatee soo dhoweyn karaana waa ammaankeenoo la sugo. Arrinkaana sidaa ogaada. Arrinka labaad, bal ila daawada niman Habar Jeclaa oo ka hadlay xasuu waxa weeye maatidii la laayey ee aryahoodana la gaxaystay. Bal ila daawada.
Maqlaysaa? Ballan baan qaaday, in badan baan isuba salaaxay. Ballan baan qaaday inaanay waxba lahadee. Waa tali qoorgooye. Saaka wuxuu ku sugaya meesha dhexyaalka. Ballan waxaan qaaday inaanay waxba reebin. Xasuuq bilaadan wayna geystaa, xasuuq bilaadan baanu geysanayna, xasuuq bilaadan.
Inaad daawateen baan rajaynaya.
Maqlaysaa? Ballan baan qaaday.
Nimankaa waan bogaadinayaa. Anigu odhan maayo maati laaya. Waxaan leeyahay dad reer guuraaya ha taabanina. Dhiiggoodu waa xaaraan, maalkoodu waa xaaraan, naftoodu waa xaaraan. Laakiin waxa weeye u diyaar garooba beesha Habar Jecloy. Waxa weeye hubkiina soo dhawaysta. Wixii godobi naga gala halkoodaa loogu tegayaa, wixii godobi naga galay halkoodaa loogu tegayaa. Waan idin bogaadinayaa inaad dadka wax dhacay ma aha maatida Dhulbahante, waa nimanka huwanta ah ee Somalilandiidka ee godadka ku jira, guumays weeye. Yuu yoolku inaga lumin. Waxaan leeyahay beesha Habar Jeclo waxa weeye ha loo diyaar garoobo difaaca dalka. Sidoo kale reer Sheekh Isxaaq inta kale waxaan leeyahay nimankaa Habar Yoonis bar iyagu waxoodii waa diyaarsadeene, waxa weeye u diyaar garooba difaaca dalkiina. Maanta waad arkaysaan xataa ammaan darro waxaa la samaynaya, xoolihii reeraha la boobaya, qofkii maskiinka ahaa ee adhiga wadaa la dilayaa. Waxa weeye arrinkaa ogaada. Anigu oo ku talin maayo, marna ku talin maayo nin Dhulbahanto ah oo waxa weeye adhi dhaqataa ha la dilo, marna odhan maayo. Laakiin baastarkii baastarku dhalay ee waxa weeye adhiyaha ee waxa weeye la cararaya ee waxa weeye xabadda maatida la dhacaya, in laga daba tago oo godkiisa lagaga daba tago waa waajib. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.